Milgiya sharafe beheen baa kugu manaysto, Qur-aankana meela badan adi kugu macani, maktabadda u sarraysa aadmigaada mutayste, murtida dhimaaneen idhaabaan meesha olini, kama maarmo madxigiisu igu mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbina jecel. Asxaabay, waxaan ii rajeynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Anagoo nabad qabna, alxamdulilah. Ilaah saa inoogu wado. Inta caafimaad, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Inta maad aragtay qurba haysato inuu Ilaahay qurbada ka dulqaado. Intaan caruur haysana Ilaahay caruur khayr qabta Ilaahay ku arsaaqo. Markaas inta haddaan kaga gudbo, maanta waxaan doonayay videogeena aan u duubayo jaraa'id aan ka akhristay wadankani Holland kasoo baxay, aan akhristay oo baaq loo dirayay dumarka maaragtay uurka leh iyo dumarka naas nuujinaya. Ayaan doonayay maaragtay inaan ila wadaago, aan u baahanahay macluumaadkaasi. Marka waxaan isiri walaalaha la wadaag, maad aragtay uga faa'iide ayaan isiri. Marka baaqaasi muxuu ku saabsanaa? Baaqaas waxaa soo saaray dadka ma aragtay ka shaqeeya wadankani. Wuxuu leeyahay sidii booliis oo kale oo ilaaliya cuntada wadanka soo galaya iyo cuntada wadanka laga isticmaalay iyo cuntada ku saabsan, oo baadha wixii dhibaato keenaya oo dhanba markaaba farta ku fiiqa ayuu leeyahay. Waa sidii booliis camal oo kale. Iyo qolooyinkani maad aragtay hooyooyinka markay uurka leeyihiin ay u tagaan ee kontaroolka ay ka maraan, sida maaragtay ilmaha wadnihiisa marka la dhageysanayo, amba ilmaha inta wiig toddobaad uu yahay eega, amba hooyadu inay uur leedahay inay taqwadeeda waxa eega ayaa baaq soo gudbiyey. Waxay u soo gudbiyeen ummadda iyo dowladda ayay usoo gudbiyeen. Xaggan ay niisoo dhigi doonaan jaraa'idkana, intii garanaysa way akhrisan garanaysaa, inta aan garanayna af Soomaali waana iniigu bedilaya. Insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin ayaa jeclaya, waa wax muhiima weeji. Markaasi baaqaasi wuxuu ahaa oo ku saabsanaa shaah baa jira dhukan laga cabo oo maad aragtay laga isticmaalo, oo dumarka markay uurka leeyihiina way cabaan, marka ay umulaan naas nuujinayaanna way cabaan. Marka shaahaasi waxaa la idhaahdaa wuxuu kobcinayaa caanaha naaska ku jira ayuu kobcinayaa, uu badinayaa, uu nafaqeynayaa ayaa la idhaahdaa. Marka markay naaska nuujinayaan iyo marka ka horeysaba way cabaan dumarku, way isticmaalaan. Marka dhulkana laga isticmaalaa, dhulkeena inuu jiro uma maleeyo, laakiin hadduu jirinna wax dhiba male. Laakiin maadooyinka shaahaas ku jira, maadooyinka shaaha ku jira waan wala isticmaalnaa oo halkana inii soo dhigi doonaa. Af Soomaaliga kolley waan ku kala duwanahay. Marka taswiirtan dhinacan inii soo dhigi doonaa siaad u aragtiin ood uga faa'iidaysatiin ood uga digtoonaatiin, waayo maadooyinka shaahaas ku jira waa khamuunteenii baa kamida iyo geedo kale iyo khudaar kale ayaa kamida. Markaasi waxaa ku jira maado la iraahdo estragol la idhaahdo ayaa ku jirta oo caruurta aanan u fiicnayn. Waxay sameynaysaa maadadaasi sidii maaragtay waxay ku isticmaaleen kelmadda isticmaaleen khif oo kale, waa sidii suntii oo kale ayay isticmaaleen. Markaasi waa maado maaragtay aan u fiicnayn ilmaha yar, waa maado aan u fiicnayn ilmaha yar ee caloosha ku jira amba ilmaha dibadda usoo baxeen la naas nuujinayo aana u fiicnayn. Markaasi dadkay markaa u gudbinayeen oy lahaayeen joojiya, iska joojiya shaahaas, maadadaasaad ku jirta, maadadaasina ilmaha uma fiicna, dhibaato u keensanaysaa, marka hala joojiyo. Ta nuujinaysana de ilmihii, ilmaha markuu caloosha ku jiro zaani buu ugu tegayaa, ta nuujinaysa uu dibadda ilmuhu markuu joogana naasku u raacayaa. Marka hala joojiyo oo yaa la cabin shaahaas ayaa la idhi. Sababta keentayna maadada ku jirta ayaana u fiicnayn ilmaha yar. Markaas taswiiraha halkanaan inii soo dhigi doonaa insha Allah saaad u aragtiin alaab khudaarta amba cuntada la sheegayo amba waxa ku jira, maadada ku jirta xaggan aan inii soo dhigi doonaa insha Allah, saaad u aragtiin ood u garatiin ood iskaga joojisiin muddada aad maad aragtay amba uurkaad leedahay amba naas aad nuujinaysid, waayo ilmahaaga khatar gelinaysa, waayo ilmahaaga halis gelinaysa, waayo ilmahaagu quwadu iskaga celiya male, waa biyo, waa daciif.
Weli hadduuba korayaa. Marka inaad damage aad u geysatid oo korsiintiisa iyo maskaxdiisa iyo maxay yahay jirkiisaba dhibaato aad u geysatid waa wax laga fiican yahay. Hadday aqoon ku la-aan ku hayso, waaba la odhan karayaa, laakiin haddaba mar ay dadkii wax baadhayay ay soo sheegeen, inaan ka digtoonaano oon ka joogsano weeji. Waxaa dhici karaysa xitaa waxyaalo maad aragtay hadduuna uu muuq ahaaneed uu ka muuqan dhibaatadu, waxaa dhici karaysa gudaha inay maaragtay dhibaatadu ka muuqato. Markaas wixii la idhaahdo ee lasoo iclaamiyo inaan ka joogsano ayaa wanaagsan. Marka waxaan yidhi walaalaha uga faa'iidee macluumaadka, uga faa'iidee oo usoo gudbi insha Allah. Marka inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa, waayo maadadan ay sheegayaan waxay ku tilmaameen kelmadda isticmaalayaan ayaaba culayskeegu uuba kugu filan yahayba. Marka waa kelmad khif ay ku isticmaalayaan, waa sun oo kale weeji ayay ku isticmaalayaan. Marka dhibaatadeeday leedahay shaahaasay ku dhex jirtaa. Shaahaasina waxa weeji badi waa shaah dhulkan laga cabo oo maaragtay lagu iibiyo dukaanada oo loogu talagalay dumarka uurka leh, laakiin dhulkeeni ma jiraan u malaynaya, ani xaggan aan ku arkay. Laakiin maadooyinka ku jira waan isticmaalnaa. Khamuunteenii baa ka mid ah. Khamuunteenii wax kastaa lagu darsanayay, keegaan ku darsanaynay, waxaan ku darsanaynay, maxay ahayd, cuntooyinka lagu darsanayay, wax walibaa lagu darsanayay. Marka maadadaas inaan inta aad uurka leedahay amba naas nuujinaysa inaan ka hadhno, iska joojino ayaa habboon amba aniga aan isleeyahay. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysateen aan jecel yahay. Marka waxaynu odhan lahaa, adiga markaa daawatayna walaalaha kalena usii gudbi insha Allah, kuwii ka faa'iidaystana Ilaahay naga yeelo. Marka waxaan odhan lahaa videoga like saara, haddaad nagu cusub tahayna subscribe ka saaro si videogan iyo videoyo kaleba ay kugu soo dhacaan. Commentigaagana ka bixi, waa noo muhiim, ra'yigaaga waa noo muhiim. Videoga ra'yiga ka bixi, ra'yigaaga ka dhiibo, videoyada kalena ra'yigaaga ka dhiibo insha Allah. Haddii aad rabtid channelka in wax laga bedelo, wax lagu soo darana, ra'yigaaga ka dhiibo maasha Allah. Siina share garee, waxaad adigu ka faa'iidaysatay walaalkaana ha ka faa'iidaysto, ha anfacdo. Marka gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Wixii xunna inaan iska qabano, wixii fiicana inaan isku caawino oon isku taageersano oon isku sii gudbino ayaa muhiimadu ay tahay. Marka waxaan nii rajeynaa walaalayaal maalin wanaagsan, maalintu ay nii wacnaata ayni leeyahay. Ilaahayna madarta inigu caafimaad siiyo, inigu nabad siiyo meelaha aad joogtiin. Fi amaan illah baan leeyahay. Saayo videoga dambe xiga, maca salaama, bye bye, ciao.